Codsi duco ah, anigoo raba inaynu meel aynu joognaba bulshadeennii reer Somaliland wakhtigan waxaa isugu darsamay abaaro iyo colaado, inaynu maanta maalin Jimce oo khayr badan weeyaane aynu meelaynu joognaba ducada la wadaagno dadkeennii iyo dalkeennii, Ilaahayna aynu ka barino inuu inoo aqbalo. Waxaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay ummadda reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna ummadda Islaamka ah wixii dhibaataysan in Ilaahay ka dulqaado. Wakhtigan xaadirka ah Somaliland waxaa isugu darsamay colaado dhinacyada la rabo in lagaga furo, abaar, muranno siyaasadeed iyo isdiidooyin siyaasadeed. Ilaahay waxaasoo dhan inuu inaga dulqaado oo mar qura aynu noqonno kuwo dalkooda iyo dadkooda u soo jeesta, cadowgoodana wada arka. Ilaahay abaaraha iyo colaaddana uu ka fogeeyo. Inoogu duceeya. Ducadeenna iyo qalbi wanaaggeenna iyo niyaddeenna waxaa Ilaahay inoo aqbalayaa marka aynu qaluubteenna iyo qalbiyadeenna gelinno inaynu siyaasadda ka sokow nahay dad walaala ah, dad wax wada leh, dad cadow qura wada leh. Intaa markaynu isla fahanno, reer Somaliland koone ilaa koone markaynu isla wada garanno inaynu hal cadow oo mid inoo wada arka leenahay, in waxa qura ee lagu foogan yahay ay tahay burburinta Somaliland, in ummadda reer Somaliland Soomaali oo dhami cadow u noqotay. Intaa markaynu garanno oo aynu cadowgeenna meel isku aragti ka yeelanno, meel looga soo wada jeesanno, ducadeenna waa la aqbalayaa. Cid dulmi mayno, cid dulmi lama jeclin. Muslin guud ahaan, gaar ahaanna ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, wax u hiiliya reer Somaliland baa ugu horreeyey. Wax u hiiliya ummad Islaam ah reer Somaliland baa ugu horreeyey. Waxaan arkay hees la odhan jiray "Qalbigiyo waxay maqan qasnadii jidhkaygee ma qumaniyahay bixin". Falastiin baa loogu hiilinayay. Cidda caqligeeda iyo maskaxdeeda ay ka soo maaxatay reer Somaliland bay ahayd. Ilaa dadka Islaamka ah ayay meelaynu joognaba u hiilinaynay. Ummad Soomaaliyeed cid ka damqata oo Somaliland dadka reer Somaliland ugu horreeyena ma jirin. Jabuuti ayaynu xornimadeedii iyo halgankeediiba ka qayb qaadanay innagoo reer Somaliland ah. NFD baynu u damqanaynay markii Kenya lagu wareejinayay. Reserve area ayaynu ka qaylinaynay oo diidanayn markii la wareejinayay. Intaasoo dhan waxaynu isla raadinaynay ummad Soomaaliyeed. Markaas Soomaalinimo iyo Islaamnimo cid u damqata oo aan reer Somaliland ahayni ma jirto. Haddana Islaamnimo iyo Soomaalinimo cid lagu dulmay Somaliland baa jirta. Soomaalida kale isma dulinto. Hadday Kenya hoos joogto, gumaysi ku nooshahay, isma muuqato oo ma tidhaahdo gumaysi baanu ku hoos noolnahay, maxaanu ugu hoos noolnahay? Hadday Itoobiya ku hoos nooshahay, gumaysi isma taqaano. Xornimadaas Somaliland iyo quruxdaas Somaliland bay kulligood ka wada damqanayaan oo diidan yihiin oo ka xun yihiin oo maxaa la yidhaahdaa aanay ogolayn. Innaguna Soomaali oo dhan baynu rabnay inaynu sharafteeda iyo karaamadeeda raadino, kadibna Islaam waxay ku abtirsadaan aynu sharaftiisa raadino. Waa wanaagga aynu u dhalannay, waa qalbi wanaagga aynu u dhalannay, waa xaasidnimo aan laynoo abuurin, Ilaahay inoo abuuray inaynu ummad wanaagsan oo ummadda kalena wanaag la jeclaata aynu noqonno. Haddaba waxaas oo kiriirida iyo waxaasoo wanaaga innagoo lahayn baad waxaad mooddaa in bulshadeennii iyo dadkeennii meel wada jeeday siyaasi isnacsiiyey. Siyaasigu waa ayaamo.
Ayaamo yar buu jiraa. Wixii ka dambeeyana dadka intii isurranee Ilaahay isbaday ayuunbaa isurran. Danta siyaasi uu leeyahay maalinta kaambayn jiro, maalintaad xisbi u kala hiilinayso, maalinta aad xisbi hebel jeceshahay inuu hogaanka qabto, maalinta aad jeceshahay hogaamiye hebel inuu hogaanka qabto, waa meesheeda. Laakiin dadkeenna waxaad moodaa inay walaaltinimadii, ehelnimadii, waxwadalahaanshihii, qarannimadii ku kala tageen. War midhka aan ilaalino, war midhka aan ilaalino oo aynu quluubteenna iyo qalbigeenna u soo wada jeedinno inaanu wax wada leenahay. Oo adigoo siyaasi hebelahoo maanta hoggaanka haya haddaad doonto neceb, dee qarannimada ha nebcaan, oo wax isu ahaanshaha bulshada ha nebcaan, oo walaaltinimada iyo ehelnimada ha nebcaanin, oo derisnimada ha nebcaanin. Laakiin dee ninkaa xukunka haya haddaad neceb tahay, shalayna mid joogaa la necbaan, maantana mid jooga ciduunbaa neceb. Laakiin dadku inayna isku nacaan ma aha, walaalayaal. Waana waxa runtii maanta cid waliba inooga faa'iidaysanayso oo la arkay inaynu inagu cadow isu nahay haddaynu nahay reer Somaliland. Marka aan baabiinno, aan ducaysanno, aan kala garanno siyaasi maalin inaga doonaya inaynu ama u codayno ama u dhihiilino inaga doonaya oo berrina halkaa ka baxaya, iyo qarannimada iyo walaaltinimada wax isu ahaanshaha aan kala garanno. Aniga wax isu ahaanshaha ila weyn, walaaltinimadaa ila weyn, qarannimadaa ila weyn. Laba siyaasi inaan midna jeclaado midna nabcaadana wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa hal shakhsi oo aan hoggaankiisa diiday ama hal xisbi oo aan hoggaankiisa diiday. Laakiin Somaliland oo dhan ma diidin, ehelkiin ma diidin, qarannimadii ma diidin, wax isu ahaanshihii ma diidin. Intaba waan halgamaya, waana ilaalinayaa. Intaan doonaya inaynu dhammaantiin isku dhiirigelinaana waa intaa. Ducadeennaa la aqbalayaa, wanaageennaa la aqbalayaa, horusocodkeennaa la aqbalayaa. Laakiin intaynu inagu isku jeedno waxba laynaga aqbali maayo. Aan isu soo jeesanno. Taladeeda maanta oo Jimco ah, 19-ka Disembar 2025, taladaydu walaal waa intaa. Meelaad joogtaanba inoo duceeya, abaaraha inooga duceeya, colaadaha inagu xeeran inooga duceeya, dadka quluubtoodu kala jeesatay inooga duceeyo, Ilaahay inuu isu soo jeediyey ugu duceeya. Qofka ducaynayona qalbigaaga iyo quluubtaada niyad ha ka ahaato. Wallaahi waa iga niyad oo bilaahi waa iga niyad aniga, laakiin waa laga yaabaa inaan dee siyaasi iyo hoggaankiisa necebaha, necbaana karo, dhibna uma arko. Mid siyaasi kale necebna dhib uma arko. Laakiin aflagaadada, cayda, maxaa la yidhaahdaa, in ummaddan mikrofoonada isugu fadhida ha laga xishoodo. Ummaddii baa inaga faa'iidaysatay, cadowgii baa inaga faa'iidaystay, burburkeennii baa, maxaa la yidhaahdaa, waddo loo soo mara la helay. Aan noqonno stronghold ishaysta oo qarannimada iyo calanka tawxiidka le Jamhuuriyadda Somaliland uu qiimo u leeyahay, oo cadowga ha arko inaynu waxaan wada ilaashanayno, kursigaana maalinba maalinta loo tartamayo uun laysku jiidjiidanayo. Waxaan kaloo taladeeda kusoo afmeerayaa, kursiga ayaan lagu raadinin xumaan dambe oo bulshada kala fogeysa. Siyaasigu khibrad ha isticmaalo, siduu bulshada cod uga heli lahaa ha isticmaalo, ha laga ilaaliyo kursigaa in dib oo u dambaysa dhinaca xun lagu raadiyo, insha Allah. Ugu dambayn waxaan leeyahay, walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Meel aad joogtaanna waxaan idinku soo salaamayaa salaan kalgacaltooyo reer Somaliland, walaalahayga sharafta badan. Ilaahayna inuu ducada maanta Jimcada inoo aqbalo oo aynu ahaano kuwo isku tiirsan, is ilaashada, qarankoodana ilaashada, Ilaahay hanaga dhigo.